Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka oo isla meeldhigay tallaabooyin wax ku ool ah oo kor loogu qaadayo awoodda ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee la dagaalama kooxaha ka soo horjeeda dowladnimada iyo qarannimada dalka. Maamulka Galmudug waxay soo bandhigeen caddaymo muujinaya in dowlad goboleedka Puntland ay qayb weyn ka tahay dagaalka ka socda magaalada Guriceel. Caddaymahaasi ayaana waxaa soo galay madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxa uu ku jabay dagaal siyaasadeedkii uu ka waday gudaha dowlad goboleedkaasi, waxaana looga adkaaday doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday gudaha degmooyin ka tirsan maamul goboleedkaasi. Qodobadaas ayaa daawan doontaane aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Maraykanku waxay isla meeldhigeen tallaabooyin wax ku ool ah oo kor loogu qaadayo awoodda ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka, gaar ahaan taliska arrimaha Afrika ka shaqeeya ee loo yaqaana Africom, fadhigiisuna yahay waddanka Jabuuti, ayaa si toosa waxa uu dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ugala hadlay tallaabooyin muhiim ah oo ay qaadayaan si wax looga qabto arrimaha kala duwan ay wajahayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Africom iyo wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay isku soo qaadeen qaabka dowladda Maraykanku ay qayb uga qaadan karto dib u dhiska ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana Africom si toosa ay ugu sheegtay wasiirka gaashaandhigga ee Xukuumadda Soomaaliya in ay u soo xaydxaydatay markan sidii loo dhisi lahaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa Africom ay sheegtay in xukuumadda xilligan jirta iyo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay meesha ka saartay guud ahaanba wax walba oo shakiya oo ka jiray isdabamarinta dhanka ciidanka iyo mushaaraadkooda, qalabaynta ciidanka iyo qaabka loo hor istaagayo guud ahaanba tallaabooyinka la qaadayo ee ku aadan howlgallada ay fulinayaan ciidamadu. Waxaana Maraykanku markan ay sheegeen in dowladda ay ku qanceen qaabka ciidamada ay u wajahday, iyagoo sheegay in ciidamada ay tababarto dowladda Turkigu ay hadda yihiin kuwo aada u qalabaysan, dowladda Soomaaliyana tallaabooyin kala duwan ka caawiyey, iyagoo inta badan gudaha u gala islamarkaana qaada tallaabooyinka muhiimka ah ee wax looga qabanayo arrimaha kala duwan ee murjinaya waddanka. Waxay Maraykanku hoosta ka xariiqeen in ciidamada Turkidu ay yihiin kuwa hadda lagu maamuusi karo dowladnimada Soomaaliya, iyagoo sheegay inay doonayaan kuwa Maraykankuna inay sidaasi oo kale noqdaan, ka qayb qaataan howlgallada kala duwan, noqdaan ciidamo tiro badan oo qaadi kara howlgallada loo baahan yahay. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay diyaar u tahay in wax laga qabto tallaabo walba oo lagu xoojinayo awoodda ciidamada iyo sidoo kale qaabka wax looga qabanayo dhammaanba dhibaatooyinka ay wajahayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhiggu waxay ka dalbatay dowladda Maraykanka inay u tababarto ciidamada kala duwan, islamarkaana ay ku wareejiso dowladda Federaalka Soomaaliya si dowladdu ay u maamusho dhammaanba mushaaraadkooda iyo sidoo kale gunnooyinkooda, islamarkaana ay uga qayb qaataan howlgallada kala duwan ee ka dhacaya gudaha dalka. Waxaa sidoo kale ay sheegtay wasaaradda gaashaandhiggu islamarkaana ka codsatay dowladda Maraykanka in qayb lixaadleh ay ka qaataan la dagaalanka Al-Shabaab. Wasaaraddu waxay u sheegtay dowladda Maraykanka in ciidamada tababarka ay siiso ay yihiin kuwo si aada u tababaran islamarkaana wax badan ka anfaca dowladnimada Soomaaliya, balse mararka qaar ay u muuqdaan inay yihiin kuwo xadidan awaamirta saraakiisha ciidamada dowladda aan ku shaqayn, islamarkaana keliya howlgallada qorshaysan ee mararka qaar dhaca ka qayb qaata. Waxaana wasaaraddu shaacisay taasi inaysan ahayn waxa keliya ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay u baahan tahay, balse lagama maarmaan ay tahay xubnahan iyo saraakiishu inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab xilli walba oo loo baahdo, sidoo kalena ay fulin karaan howlgallada gaarka ah ee dowladda Soomaaliya ay doonaysa in laga fuliyo gudaha dalka qaybihiisa kala duwan. Ciidamada Maraykanka ayaa waxay si toosa saldhig ugu leeyihiin, gaar ahaan kuwa Danab ee tababaro, garoonka Belidoogle, halkaas.
Oo inta badan tababaro lagu siiyo, islamarkaana ay ka qaadaan howlgallo soo guuleysta oo lagu bartilmaameedsado dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyo sidoo kale howlgallo inta badan loogu daneeyo dowladda Soomaaliya, islamarkaana kooxaha dowladnimada kasoo horjeeda lagu soo afjaro. Balse Maraykanku hadda waxay doonayaan in tababar ay siiyaan ciidamo aan ahayn kuwa Danab ee inta badan Maraykanka howlgallada la fuliya, balse noqon kara kuwa dowladda Soomaaliya ay u isticmaasho sida kuwa ay tababarto dowladda Turkiga, oo ah in si toosa loo hoosgeeyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka, sidoo kalena ay ka qayb qaataan howlgal walba oo ka dhacaya gudaha dalka, loona wajaho tallaabooyinka wax ku oolka ah in meesha laga saaro caqabadaha kala duwan ee xilligan ka jira gudaha dalka islamarkaana ku gadaaman. Dowladda Maraykanka ayaa waxay ka codsatay dowladda Soomaaliya inay u diyaargarowdo sidii loo dhisi lahaa ciidamo dhan walba ka habaysan oo awood u leh inay dalka gacanta ku dhigaan, si dowladdu ay uga maaranto dhankaas iyo AMISOM. Balse dowladdu waxay si toosa Maraykanka ugu sheegtay in laga doonayo dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale ee taageera dowladda federaalka Soomaaliya inay ka garab siiyaan dowladda dhismaha ciidanka, sidoo kalena ciidamada ay tababaraan aysan u isticmaalin sida in keligood ay ka amar qaataan islamarkaana danahooda gaarka ay ku fulsadaan, balse taas beddelkeeda ay gacanta u geliyaan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada qaybahooda kala duwan, si ay u noqdaan ciidankaasi kuwa daacad u ah dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana awaamirta kala duwan ee dowladdu ay uga howlgasho gudaha dalka. Waxaana Africom ay markaan hoosta ka xariiqday in ay tallaabooyin waaweyn qaadayso, la dagaalanka Al-Shabaab ay usoo jeensanayso, dowladda Soomaaliyana ay u gacangelin doonto ciidamo ka tirsan kuwa Maraykan ku tababaro, gaar ahaan kuwo ka madax bannaan Danab, oo iyaga si toosa mar walba oo la tababaro Maraykanku u qalabayn doono, mushaaraadkoodana u bixin doono, balse awaamirta ka qaadanaya dhanka taliska ciidanka xoogga dalka, wasaaradda gaashaandhiggana si toosa loo hoosgeynayo, si taasi ay u noqoto mid meesha ka saarta walaacyada kala duwan ee xilligan la wajahayo, taasi oo ka dhigan in dowladda Soomaaliya ay markaan u diyaargaroobayso inay martigeliso soona dhoweyso ciidamo badan oo dowladda Maraykanka ay tababar siinayso. Maamulka Galmudug waxay soo bandhigeen caddaymo muujinaya in Puntland ay qeyb ka tahay dagaalka ka socda magaalada Guriceel. Madaxweynaha Puntland ayaa shalay ku eedeeyey in dowlad goboleedyada qeybtood ay qeyb ka yihiin dagaalka magaalada Guriceel, islamarkaana ay gadaal ka taagan yihiin hoggaanka ururka Ahlu Sunna. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedkaasi ayaa si toosa waxay u fasireen hadalka madaxweyne Qoorqoor, waxayna sheegeen in maamulka Puntland uu u taagan yahay dhabarjabinta dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay si toosa u taageerayaan ururka Ahlu Sunna ee ka dagaalamaya gudaha maamulkaasi. Waxaana xubnahan ay tibaaxeen in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland qeyb weyn uu ka qaatay dagaalka magaalada Guriceel, heshiis ay ku ahaayeen wasiirkii hore ee amniga gudaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Waxaana xogahaasi ka mid a in dowlad goboleedka Puntland laga qabtay gaadiid, hub iyo rasaasa oo ka soo baxay dhanka magaalada Gaalkacyo qeybta dowlad goboleedka Puntland ee waqooyiga, islamarkaana ku wajahnaa magaalada Guriceel, kaasoo ay qabteen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale dowlad goboleedka Puntland waxay dhowaan wasiirkii amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi ku wareejisay hub iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka, waxaana Puntland ay u sheegtay gaadiidkaasi in intooda badan lagu wareejiyo sargaal ahaa taliyaha nabad sugidda NISA ee gobolka Galgaduud oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdi Raage, ninkaasi oo daacad u ah ururka Ahlu Sunna, islamarkaana dhanka taleefanka ay ka wada socdeen. Waxaana lagu wareejiyey gaadiid ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa sidoo kale maamulka Galmudug ay ku deeqeen. Wadaadkaas oo markii hore ka mid ahaa ciidamada Ahlu Sunna laga soo qarameeyey ayaa gaadiidkaasi marka uu gacanta ku dhigay ururka Ahlu Sunnana ay kusoo laabteen deegaanada Galmudug, waxa uu la goostay dhanka dowlad goboleedka Galmudug, isagoo kala tegey deegaanka Bohol ee dhanka Ahlu Sunna, halkaas oo markii dambe gaadiidkaasi ay wateen kuna dagaalamayeen wadaadada ururka Ahlu Sunna, taasi oo muujisay in gaadiidkan Puntland ay isku daysay islamarkaana ku sheegtay inuu ugu deeqday Galmudug.
Ay ugu talagashay in Axmed Macalin Fiqi uu geeyo aagga magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana lagu wareejiyo sargaalkan si uu ugu dagaalgalo marka wadaadadu ay dib ugu soo laabtaan magaalada Guriceel. Taasi waxay bannaanka soo dhigtay qaabka maamulka Puntland ay u doonayaan inay u dhibaateeyaan dadka reer Galmudug, islamarkaana maamulkooda meesha uga saaraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntlandna waxa uu ku jabay dagaal siyaasadeedkii uu ka waday gudaha Puntland, waxaana looga adkaaday doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday deegaanada dowlad goboleedkaasi Puntland. Doorashadaasi waxay ka dhacday magaalooyinka Qardho, Ayl iyo Ufayn oo ka tirsan Puntland, waxaana arrintaasi ay bannaanka soo dhigtay sida Siciidani uu u jabay siyaasad ahaan. Axsaabta kale ah Cadaaladda iyo Sinaanta iyo Mideeye ayaana waxay qaateen qeybta ugu badan iyagoo isbahaysi samaystay, waxaana la filayaa in ay soo dhisaan dhinacyada kala duwan iyo sidoo kale maamulada magaalooyinkaasi. Waxayna taasi bannaanka soo dhigaysaa in Siciidani uusan saameyn weyn ku yeelan karin arrimaha Puntland, gaar ahaan magaalooyinkaasi maalmaha soo socda, maadaama ay hogaamin doonaan xubno mucaarad ku ah ururkiisa islamarkaana ka soo horjeeda. Waxay sidoo kale taasi ka dhigan tahay in wax walba oo tallaabo ah oo la qaadayo laga doonayo inuu kala tashto xubnahaasi, taasi oo meesha ka saaraysa tillaabada goonida ah ee uu qaadi jiray madaxweynaha Puntland oo inta badan ah nin madax adag islamarkaana aan dhegaysan afkaarta dadka kale, tiisana jecel inay shaqayso. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.